Asalaamu calaykum. Marka koowaad horta waa isalaameynaa, waan soo dhaweynaynaa haddaad tihiin reer Helsinki iyo legendadiina. Soo dhowaada, Turku ku soo dhowaada. Aniga hadalka isku xiraha leh aan xiriiriyaha waxaan leh magaalada hadalkeeda, guddoomiyihii magaalada ama aabbihii magaalada, adeer Cabdisalaam Kaale, soo gal, soo dhaweey reer Helsinki.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. شخصيا إن شاء الله waxaan jeclaa marka hore markii saan oo kale la isugu yimaado aayado Qur'aan in lagu bilaabo haddii la yidhaahdo. Macallinkan waxaan rabaa aayad Qur'aan haddii la yidhaahdo inuu noogu furo, Macallin Cali, إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. إن شاء الله marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey. Waxaan mahad ayadana sidoo kale u soo jeedinayaa dhammaan ama aan leeyahay ku soo dhowaada Turku, reer Helsinki. Anigu labada magaalaba waan deganahay. Oday waxaan ahay tiro badan oo magaalooyin badan degan haddii aan la yidhaahdo, si kalena yaa la ii fahmin haddii aan la yidhaahdo. Reer Turku waxaan leeyahay welcome. Waxaan reer Helsinki waxaan leeyahay soo dhowaada. Insha Allah waxaan Alle ka baryayaa inuu abshirtana waafajiyo. Waxaan kaloo aad idinkala dardaarmayaa in la cayaaro cayaaro wanaagsan. Anigu odaygii magaaladaan ahay, laakiin rag badan oo xildhibaankii iyo bahdii sportiska ee reer Helsinki nooga yimid, legendayaashii waaweynaa haddii aan la yidhaahdo, ayaa nala jooga. Marka anigu hadalka un baan furahayay. Waxaan leeyahay reer Helsinki soo dhowaada. Turku waa magaaladiinii. Turku waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah inay aad u martisoorka inay aad ugu fiican yihiin. Marka insha Allah soo dhowaada. Haddana hadalka waxaan ku wareejinayaa insha Allah reer Helsinki. Welcome legendayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waxaa farxad weyn ii ah maadaama ciyaartooydii Soomaaliya 71-dii ciyaarihii gobollada ciyaaray aan ka mid ahaa, Serie A-diina aan ku soo dhex jiray muddo 10 sano ah, 10 sanona aan macallin ah. Farxad weyn waxaa ii ah maanta intanoo dhallinyaro ah oo banooni ciyaaraysa inaan nolol aan ku soo gaaro, aan la joogo. Marka waa mahadsantihiin. Ciyaarahana waa wax lagu faa'iidaystay, aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum.
Kaas waxau ahaa legend Axmed Faaqid. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa legend Cabdulaahi Maxamuud Salxaan Enow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan Turku u imaado. Weligay yaalada ma imaanin. Markii ugu horeysa waa inaan igala soo qaybgalo cayaarahan. Qolooyinka barnaamijka wadana waa ku mahadsan yihiin. Calaa kulli xaal, safar salaama. Waa laabanaynaa beri hadduu Ilaa yidhaahdo. Cayaarahana waa furaynaa waana xireynaa.
Aad u mahadsan yahay Enow, madbacadda qaranka iyo qaranka Soomaaliya. Halkaana waxaa taagan Bil Axmed Diiriye Jenyo bersamaadkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad ugu mahad celinaa bahda reer Turku oo isboortigeeda iyo jaaliyadeeda iyo dhalinyaradeeda oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin cayaaraha aan nagu casuubteen. Turku waxaa iigu dambeeyday maaqaa 28 sano ka hor, 92-dii.
Waad wiil yar ahayd.
Haa, waagaan barooniga la dheeli jiray, raggii aan la dheeli jiray wax yaraa ka joogo. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay cayaaraha way noo furmayaan. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa Turku. Waxaa la yidhi waa magaalada ugu fiican, ugu dhibaatada yar, ugu maaragtay aad iyo aad isboortiga iyo dadkeeda iyo shacabkeeda kulli waa isku xiran yihiin. Sida maaragtay meelaha qaar ka jirta waxaan u malaynaya inaysan ahayn. Waxaan jeclahay marka aan ku baraarujin lahaa in la taageero isboortiga, la taageero, isdhexgal waaye bulshada, dhalinyarada la dhiirigeliyo cayaaraha. Waxa ugu weyn oo u nimid waxay tahay inaan maaragtay aan arrintaas ka qayb galno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Cayaarahana way noo furan yihiin. Waxaan rajeynaya ciyaartooyda inay cayaar wanaagsan dheelaan, maaragtay aan la isdhaawicin, cayaar saaxiibtinimo oo friends in la dheelo. Aad u mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Malyun. Hayaada.
Malyuun iyadana waxaa waaye gabdhaha magaalada Turku.
Gudoomiyaha sportska ee magaalada Turku weeye.
Gudoomiyaha isboortiga magaalada Turku. Waa ujeedaan dee, waxaas ragana way ku dhex jirtaa.
Horta aniga maantay waxay ii tahay, maxaa la yidhaha, opportunity Soomaaliga muxuu ahaa?
Farxad.
Farxad ay ii tahay in aan fursad weyn ay ii tahay inaan maanta la taagnaado legend Soomaaliya oo kubad hore usoo ciyaaray.
Kastoo aniga wax iska yaris aniga soo ciyaaray waddankan Turku, marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantay inay noqotay maalinka ugu horreysay lejanada oo Finland iyo odayaashii Finland in ay inta Helsinki ka imaadaan Turku ku ciyaaraan. Anigana gacan weyn ka geystay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hadda maanta keliya ma noogu eko, insha Allah waa isla wada shaqayn doonaa, horaana loo soconayaa. Maantana koobkan siday ahaataba Helsinki waxaan leenahay is ilaaliya. Marka good luck, thank you.
Insha Allah waxaan rabaa inaan ku daro oo keliya, Malyuun waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee u safata koox ka mida degmadan haddii la yidhaahdo. Marka laftigeedu waa legend waay, macnaha qof cayaara ma
Legend matala waay, maasha Allah.
Insha Allah intaasun baan ku darayaa. Haddii aan la yidhahdo cayaaruhuna waa noo furan yihiin insha Allah. Saasay noo mahadsantihiin insha Allah.
Salaan Cabdi Ismaaciil oo isaguna ka mid ah odayaasha magaalada Turku, xildhibaan Calas ayaan haddana kusoo dhaweynaya. Waa xildhibaanka magaalada xisbiga Keskusta.
بسم الله الرحمن الرحيم. سدو بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ugu faraxsanaa runtii in aan maantay xafladdan aan ku qabsana halkan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena isboortiga Mrs Milyuun oo runtii qayb weyn ka qaadatay qabanqaabadan iyo soo dhoweynta martidaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka martida nooga timid Helsinki iyo kooxda noo timid. Waxaan leenahay Turku waxaa lagu yaqaana oo lagu bartay midnimo iyo wadajir iyo wada qaybsi. Wax kasta oo nasoo noo yimi nalkaga soo baahdana wadajir iyo midnimo ayaan ku dhammaynaa. Marka haddana waxaan rajaynaa ciyaaruhuna si qurxoon iyo si wanaag inay noogu dhammaadaan. Marka soo dhowaada martida, cid kasta oo noo timaada oo meel kasta nooga timaadana saanaan u soo dhoweynaa. Marka waxaan idin leenahay welcome.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Insha Allah ciyaarta
Ciyaarta koowaad dhaceysa. Ciyaarta koowaad waxaa wada dheelayo kooxda Helsinki iyo kooxda Old Boys Turku. Wayna noo bilaabanaysaa ciyaarteena, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada, waana isoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Geemka ugu horeeya waxaa dheelayo
Waxaa ujeediin waa odayaashii iyo lejanadii oo hal goob ku wada kulmay iyo siyaasiyiintii iyo bahdii isboortiga oo aan kala maqnayn. Ciyaartiina way noo bilaabanaysaa hadda oo odayaashii iyo darisamaadkiisa war ayaa la iska qaadayaa. Weli ciyaarta may noo furanin oo weli waa ujeedaan ciyaarihii ayaa markaasi dhowaan bay noo furmayaan, maadaama aad arkaysaan kii in isugu yimid oo odayaashii Old Boys sportiga ay maanta ku wada ciyaarayaan magaalada Turku. Magaalada Turku hadda inoo bilaabanaysa haddii ay beraari ka dhigo.